Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf ayaa halkan idinkaga akhrinaya qodobada aad ku daawan doontaan. Waxaa qayb ka ah qarax khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo war ka soo saaray howlgal lagu burburiyey saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaacisay in mar kale uu dalka dib ugu soo noqday caabuqa COVID-19. Munaasabad Muqdisho lagu qabtay oo lagu soo bandhigay doorka ganacsatada ee horumarinta dhaqaalaha, iyo weliba sidoo kale wararkii dibadda oo ay qeyb ka yihiin Mareykanka oo qorsheynaya inuu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya iyo Afghanistan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay qarax khasaare dhimasho iyo dhaawacba le ka dhashay ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Cabdulaahi Faarax Yariisow ayaa warkan eegaya.
Qof isku soo xiro waxyaabaha qarxa ayaa halkan oo ah goob maqaaxiyaha islamarkaana ku taalla xarunta Iskool Biliisiya isku qarxiyey. Xilliga qaraxa uu dhacaya ayaa waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen dad shacab iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qaraxa kadib ayaa halkan waxaa gurmad u yimid ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo halkan howlgallo ka sameeyey islamarkaana baritaano la xiriira qaraxa, iyadoo sidoo kale halkan ay soo gaareen gaadiidka gurmadka degdega oo islamarkaana dhaawac halkan ku goriyey. Waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah dadkii ka badbaaday qaraxa islamarkaana joogay xilliga qaraxa uu dhacayay goobtaasi maqaaxida ku sugnaa.
Wuxuuna warbaahinta ugu warbixiyey faahfaahino la xiriira waxa uu indhihiisa ku arkay.
Yimid roob ayaa yimid. Roobkii markii yimid, wixii meesha agaarkeeda marayaan meesha isku wada nimid. Mar un baan ku war helnay qarax iyo muxuu ahay jugtiisii. Intii meesha joogtay, wallaahi iyadoo wax si wax u dhacana aan sheegi karin. Ilaa hadda saas wax u dhacay ma dhihi karin.
Maxaad aragtay marka dhimasho iyo dhaawac meesha?
Wallaahi waxaan sheegay waa been. Dadka asxaabteyda ah badan ayaa meesha wada joognay. Qaar waa la qaaday oo dhaawac waa lagu yaray, qaarna waa intay hadda inta hebelaa dhintana ma cadday kariyo. Laakiin meesha waa aad u xoogan. Ilaa hadda dhagaha waxba ka maqlayo, waa iska dadka warkiisa qiyaasooyaa ma oge, wax hadal toos u maqlaa male. Marka wax Ilaahay moodo, alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiicanahay.
Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Doodish ayaa faahfaahino dheeri ka bixiyey qaraxan, asigoo sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo shan qof oo shacab ah, waa sida uu hadalka u dhigay.
Ah wuxuu isku qarxiyey maqaayad ku taalla degmada Xamar Jajab, agagaarka dugsiga Akademiyada Booliiska Jeneraal Kaahiye ee Scola Polizia, halkaasoo qofkii naftihaligaha ahaa uu galaaftay nolosha ilaa shan qof iyo isaga lixdaas qof ayaa maantay ku dhimatay goobtaas. Waxaa ku dhaawacmay ilaa siddeed qof oo kaleeto. Hadda ciidanka booliiska goobta ku sugan ayaa gargaar caafimaad u fuliyey dadkii shacabka ahaa ee goobta waxay ka soo gaareen. Maqaaxidaas oo ah maqaaxi dadka shacabka u furan oo ay isticmaalaan ayaa naftihalliguhu u isticmaalay ismiidaaminta si uu naftiisa iyo nafta ummadda kale u qarribo. Khasaarahaas ayaa maanta meesha ka dhacay. Haddana goobta waxaa ku sugan ciidanka booliiska Soomaaliyeed si exhibitkii iyo cadaymihii iyo ijraa'aadkii looga baahnaa in la marsiiyo loo gudbiyo. Gargaaraa loo fidiyey dadkii shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Samri iimaan Allah ka siiyo dadkii shacabka, dadkii qoysaskii, eheladii ay dadkaas qoyskooda ka mid ahaa wax ka soo gaareen dhacdii maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka wax ku dhintay, dadka ku dhintay waan idiin sheegay, ilaa lix qof, shan qof oo shacaba iyo qofkii naftii huraha ahaa. Dhaawacyaduna waa ilaa siddeed qof oo dad shacaba u badan.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yirisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray howlgal lagu burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab lahaayeen. Filsan Duceysane ayaa warkani faahfaahinaysa.
Taliska ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab ayaa howlgallo qorsheysan ku burburiyay saldhigyo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano ka tirsan Shabeellooyinka iyo Hiiraan. Howlgalladan ayaa lagu qabtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda. Taliyaha ururka afraad ee kumaandooska Danab, laba xidigle Maxamed Saleebaan, ayaa u sheegay warbaahinta dowladda Soomaaliya in howlgalladaas lagu soo qabtay madaxii maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Yuusuf Cali, madaxii sakawaadka gobolada Shabeellooyinka Cabdulaahi Isaaq Xuseen. Ma jirto war ka madax bannaan sheegashada taliyahan, iyadoo aanay jirin wax war ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab. Weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay mararka qaar ka qayb qaataan diyaaradaha Mareykanka oo garab siinaya ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa waxyeelo ay kasoo gaartaa dadka shacabka ah ee deegaanada howlgallada laga fuliyo. Ciidamada kumaandooska ayaa howlgallo qorsheysan ka fulinaya deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, waxaana ciidamada uu tababaray milatariga Mareykanka howlgalladan ay fulinayeen ka caawinaya ciidanka Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya. Gobolada Hiiraan, Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka ayaa howlgalladan ay waayihii dambe si isdaba joog ah uga fulinayeen ciidamada kumaandooska ee Danab.
Imikana munaasabad lagu dhaarinayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Axmed Saadiq ayaa warkani kasoo diray magaalada Baydhabo.
Munaasabad kooban oo lagu dhaarinayay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee shalay uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha. Waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha cusub ee la dhaarinayay iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidii dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib.
Waxaa igu wallaahi ah, igu bilaahi ah, igu tallaahi ah, oo magaca Ilaahay Ugu dhaaranayaa.
igu billaahi ah, igu tallaahi ah, oo aan magaca Ilaahay Ugu dhaaranayaa. In aan xilkayga.
Inaan xilkayga.
U guto.
U guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo deegaanka.
Danta dalka iyo deegaanka.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda kale.
Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u degsan.
Ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Waxaa hadalka qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu dardaaran u jeediyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidii.
Maanta waxay tahay maalin farxada oo munaasabad farxadeed ah. Waxaan inta u fadhinaa oon inta u joognaa dhaartii dastuuriga ahayd ee guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose ee shalay la magacaabay. Runtii marka ugu horeyso waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay mas-uuliyadda iyo xilka loo dhiibay sida ay tahay uu u guto, Ilaahayna uu waafajiyo xaqa iyo cadaaladda iyo mas-uuliyadda laga rabo inuu Ilaahay waafajiyo. Asagana nin mas-uul ah waaye, mas-uuliyaddaas inuu Ilaahay garabkiisa galo. Annagana dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynihii anoo ah magacayga ku hadlaayo, maadaama gobolka Shabeellada Hoose uu muhiim u yahay dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, gobol muhiima oo khayraadkiisa leh oo populationkiisa leh oo culayskiisa leh uu yahay, inaan maxay ahayde aan mas-uuliyad gooni a iska saarno. Waxaan kaloon aaminsanahay guddoomiye CD nin deegaankaas laga jecel yahay, horeyna uga soo shaqeeyey, shaqo fiicanna ka soo qabtay, deegaanadan Koonfur Galbeedna laga jecel yahay, gobolka Shabeellada Hoose xoreyntiisii iyo howlgalladiisina aada uga soo shaqeeyay inuu yahay. Marka waxaan aaminsanahay inuu meeshii iyo kasii fiican uu ka wadi doono gobolka. Labadii sanoon inta joognay waxaan ka qabanay shaqooyin badan oo aada u fiican. Guddoomiyaha gobolka la bedelayna sidaas oo kale shaqo aada u fiican yuu ka qabtay gobolka intii uu joogay. Adigana waxaan jecelnahay, waxaan aaminsanahay inaad meesha kasii wadi doontid. Waxaan maraynaa Janaale howlgalladii wadajirka ahaa oo ciidamada oo soo maray ilaa iyo ka bilowday Sabiid iyo Caanoole iyo Mareerey iyo Beriire, degmada Owdheegle, hadda Janaalow maraya. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu horey usii socdo. Labada degmo oo kale oo dhiman oo Kunturwaarey iyo Sablaale ayadana hadduu Ilaahay yidhaaho uu Ilaahay ku waafajiyo, adigoo dowladda Koonfur Galbeed iyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda federaalka la kaashanaysid, annagana aan gacantaada midiganahay inaan maxay ahayd aada adigana guushaada ay noqotood ku guuleysatid. Markii aan imaanayey, aan madaxweynaha noqonayay, saddex degmaha gobolka Shabeellada Hoose yaa la haystay. Hal degmo Ilaahay baa noo fududeeyey, waa degmada Awdheegle. Labada degmo oo kaloo hartayna insha Allahu tacaala sanadkan cusub hadduu Ilaahay yidhaaho waxaan jecelnahay in lagu guuleysto. Mudane guddoomiye, soo dhawow, aadaan ugu faraxsannahay mas-uuliyadda lagu saarayna Ilaahay ha kula qaado. Dadka Shabeellada Hoose dadka aad taqaanay waaye, wadanka wadankii waaye, dhulka ugu kheyraadka badan Soomaaliya waaye, dhulka ugu dadka iyo populationka badan Soomaaliya waaye, dhulka dadka ugu fiican waaye. Waa xoolo iyo beero iyo kalluun intaba dhulka laga heli karo iyo batrool waa yaa ku jiro. Waa meesha Soomaaliya oo dhan ay kaga baahi bixi karto. Koonfur Galbeed maaha, Soomaaliya oo dhan haddii shaqo laga qabto oo dhulkaas nabadiisa laga shaqeeyo oo khayraadka ku jira lasoo saaro, qof kasta oo Soomaaliya ma baahanayo. Marka annagaa Ilaahayna waafajiyey, annagaa Ilaahayna makaniyey, annagaa Ilaahay deegaanka annaga ka dhigay, annagaa Ilaahay mas-uuliyadoodana saaray. Waxaa la rabaa sida uu Ilaahay mas-uuliyadda noo saaray inaan annaga dhan u wada gudano, gaar ahaan adigana aa u gudatid. Dad fiicana kaa horeeyo kula shaqayn doono, garabkaada Allaha galo, shaqo wanaagsan. Aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Sidii ayaa horey u soo noqday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona lagula dardaarmay in howsha meeshiisii uu kasii wado. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Baydhabo.
Munaasabad Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa lagu soo bandhigay doorka ganacsatada ee horumarinta dhaqaalaha dalka. Saleebaan Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Doorka ganacsatada Soomaaliyeed ee horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa halkan lagu falanqeeyey barnaamijkan oo ay maanta Muqdisho ku qabatay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya. Ayaa muhiimaddiisu waxay ahayd in lasoo bandhigo kaalinta ay qaateen ganacsatada Soomaaliyeed tan iyo burburkii. Sidoo kale waxaa warbixin lagu siiyey ganacsatada halkan, warbixintaasoo la xiriirtay nidaamka maaliyadeed ee dalka muddadii dowladdan ay shaqaynaysay, waxyaabihii laga qabtay, waxyaabaha iminka looga baahan yahay ganacsatada iyo iskaashiga ama xiriirka dhexmari kara Wasaaradda Maaliyadda ama marka la eega dhanka dowladda iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Madashan waxyaabaha maanta looga hadlay lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa caqabadaha jira marka ganacsatada iyo horumarinta dhaqaalaha dalka laga hadlayo, waxyaabaha looga baahan yahay dowladda Soomaaliya oo ay ganacsatada u baahan yihiin iyo ganacsatada qudhoodu waxyaabaha looga baahan yahay markaasi oo ay ugu horeysaba arrimaha dhanka iyo canshuuraha. Madasha waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Wasaaradda Ganacsiga, Rugta Ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo ka qayb galay barnaamijkan ama munaasabadan maanta lagu soo bandhigayay doorka ganacsatada ee horumarinta dhaqaalaha dalka. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda kulankan uu yahay in loo mahadceliyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego muhiimadda ay leedahay shirkani maanta leeyahay iyo isku imadkani. Isku imadkani waxa weeye mahadcelin inaan u mahadcelinno ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii wadanka dalkani halkuu maanta taagan yahay soo gaadhsiisay, inaan u mahadcelinno iyo inaan iswaraysanno oo halkan fadhiisanno oo wixii su-aalaha ee shacabku hayo aan u gudbinno. Ya wixii shacabku u baahan yahay su-aalaha inaan halkan kaga jawaabno. Labadaa arrimood baa runtii ay tahay waxaan halkan u joognaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa African Development Bank, Banka Africa Horumarinta, oo arrimaha naga saacida in la isku yimaado, la wada hadlo, wax la isweydiiyo, wax la isla garto. Horumarka ayay qayb weyn ka tahay, aasaaska horumarka weeyaan. Laba arrimood baan doonayaa inaan idhaahdo, dabeetana waa inoo furaya. Mide waxa weeye, Soomaaliya dalkeennu waa dal aada u baaxad weyn. Eegada, dal aada u baaxad weyn weeye, bad ballaadhan iyo waxle waa wada taqaanaa, waxaasoo dhan waa la yidhaahdaa.
Inta ay socotay munaasabadan waxaa madasha sidoo kale lagu soo bandhigay su'aalo la weydiinayay mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga iyo Rugta Ganacsiga, su'aalahaas oo ka imanaya dhanka iyo ganacsatada. Caqabadaha ugu badan ee ganacsatada haysta ay su'aalahaasi la xiriireen, mas-uuliyiinta ayaana ka jawaabayay qaabka iminka ganacsatada looga xalin lahaa cabashooyinka ay qabaan marka la eego tabashooyinka la xiriira in iminka adeeg wanaagsan dhanka dowladda aysan ka helin.
Keliya waxaan rabay inaan ifiyo ama aan muujiyaba wasiirka. Waxaa laga yaabaa inay wasaarado inay mashquulsan yihiin laga yaabaa, laakiin waxaa aada u culus in dowladdii canshuurta la siiyaba, iyadiyaaba culusba hadda saan dareemayo.
Yaa horeeyo in lacag uruurin la aado iyo in sharci la sameeyo? Yaa horeeyo marka hore? Haddii ay tahay in gobolka Banaadir keliya lagu soo aruuray, soo kama habboona in meesha laga bedelo doorka ganacsiga ee horumarinta dhaqaalaha qaranka, in laga dhigo doorka ganacsiga gobolka Banaadir ee horumarinta dhaqaalaha qaranka?
Liin arrinteeda su-aal ay ahayd. Shucayb saan u fahmay waa tala soo jeedin iyo xog buuna siiyey. Marka waan qaadanay xogtaas iyo tala soo jeedintaas, waana ku dhaqmeyna, haddaba waa bilow inaan ku shaqeyno. Su-aasha haddaan usoo noqdo ku saabsaneed fadhi, ma badin karnaa kulamada iyo fadhiyada ee ka dhexeeya wasaaradda iyo ganacsatada? Haa, waa dabcan. Haddaba wax hortaagan in ganacsatadu iyo wasaaradda inay kulmaan wax hortaagan ma jiro. Mar walbana wasaaradda waxaan u taagana annaga inaanu xoojinno, isla markaasna la horumariyo xiriirka nagala dhexeeya ee ganacsatada. Wasaaraddu magaceedu markaad fiiriso, waxaanu bixina annaga wasaaradaha adeega bixiyaanu nahay. Dadkaan u adeegan, adeega aan siinayno waa ganacsatada. Marka inaan ganacsatada la kulanno, aan wada fadhiisanno, aan jadwal samaysano, waxa weeye waa waajib na saaran, waana xaq ay noogu leeyihiin. Marka taasi soo jeedin uma baahna iyo baryo ma ahan.
Annaga tigidhada aan isticmaalno, wasiirku oo New York iyo Washington ku tago, annagaa jarna. Tigidhadaas aan jarayno, userka aan ka jarnana Kenya, Etoobiya, Ingiriiska iyo Turkiga iska leh.
Soomaaliyana waxay lahaa jirtay koodh ay ka isticmaasho tigidhada ay ku jarato oo canshuur badan oo lacag badan oo malaayiin dollar ay ka helayso. Lacagtaas sanadkiiba dhowr iyo tobanka milyan ama 20-ka milyan ku dhow wadamo islaameeda qaata canshuurta wasaaradaha maaliyadda waddamada kale aa ku xisaabtama, ayagaa percentage ka hela. Muxuu wasiirku hal mar noogala kulmi waayey si oo aan u soo wada ceshano koodhkii aan isticmaali lahayn ee IATA ee aan xaqa u lahayn?
Wasaaradda ganacsiga waxaan ka dalbaynaa shatiga ay samaynayaan khidmaddiisa inay yareeyaan. Khidmadda shatiga wuu sarreeya, $1000 umazaadaan bixinaa, dawna ma ahan. Shatiga dakhli lagama sameeyo, laakiin dakhliga waxaa laga sameeyaa businesska, dakhli laga sameeyaa.
Waxyaabaha hadda su'aalihinta ugu badnaa ninka walaalkeen ganacsadaha uu soo jeedinayo waa waxyaabihii technicalka ah oo la rabay ee sida ganacsadii ka horreysay ay soo jeedeen oo ah in kulamo la sameeyo, wasiiradu iyona ay ballan qaadeen, wasaaradu ay ballan qaadeen iyo rugta ganacsigana aanu ka codsanay inay coordinationkaas noo sameyso. So waxaa su'aalaha intooda badan waxay waxyaabihii technicalka ahaa oo marka kulamadaasi ay dhacaan marka insha Allah looga hadli doono xalkoodina marka insha Allah si wada jir meesha looga gaari doono. Marka waa
Laakiin anu waxaan qabaa, guddoomiye, inaan iska aragno, ka wada fadhiisanno ayaan ku talinayaa. Runtii aan ka wada fadhiisanno, iska aragno, diyaar baan nahay inaan arrintaasi la faguro. Arrinta labaad ee dhibaatada inagu haysa, ayadoo markii horeba waddooyinka xidhan yihiin oo ay u xidhan yihiin security issue, ya waddo qaraxi baa inagu batay. Hadda marba tan ku eeg baad odhan, marba tan ku eeg. Securityga waddanka, amniga waddankuna waa inoo wada yaallaa, wuu inoo wada yaallaa. Weliba dadka shicibka ee meel walba fadhiya, meel walba degan, dowladdu waan yaroo koobane ayuu runtii u yaallaa amniga dalkan in la sugo. Amniga dalkeenna haddii la sugo, dalkani 10 sannadood wuxuu dhaafaya adduunku dhaafaya. Runtii sidaa weeye.
Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay inay dhammaatay 27 saacadood oo loo qabtay ciidamada Tigreega inay isku soo dhiibaan. Cabdicasiis Riyali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
72 saacadood oo loo qabtay maleeshiyaadka sida gaarka u tababaran ee TPLF ayaa soo gabagabowday. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo Tigree afkooda kula hadlay ayaana ugu baaqay in saddexdaas maalmood ay ka faa'iidaystaan iminka soo gabagabowday si dadkooda ay u badbaadiyaan. Mar kale ayuu qoraal ku soo qoray maanta bartiisa Facebooka, waxa uuna ku sheegay muddadii loo qabtay inay soo gabagabowday, isagoo u mahadceliyey qaar ka mid ah ciidamadii isu soo dhiibay ee diyaarka u ah in colaaddu ay joogsato si dadkooda loo badbaadiyo. Qoraalka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu imaanayaa xilli Abiy uu diiday baaqiyo waaweyn oo ka yimid beesha caalamka, taa oo ku aadan in xiisadda colaadda la joojiyo. Waxa uuna ballan qaaday in uu qaadi doono tallaabooyin militari kuwaasi ugu talagalay in ammaanka iyo gacan ku haynta gobolka Tigreega ay ka taliyaan looga shaqeeyo. Labada muhiimad ee ugu waaweyn dagaalku uu leeyahana waxa uu ku sheegay hubka ay haystaan gacanta dowladda in lagu soo celiyo iyo weliba sidoo kale in laga soo furto dad aada u fara badan oo ay haystaan. Xiisaddan ka taagan Itoobiya ayaa saameyn ku yeelatay dad aada u fara badan oo rayid ah, sidoo kalena colaaddu waxay gaartay waddamada deriska, maadaama gantaala ay ku dhaceen meel ka baxsan dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda dalka Eritrea ee Asmara. Si kastaba, iminka waxaa muuqanaysa in dagaalku uu galayo wejigii ugu xoogganaa mar haddii ay dhammaadeen saacadihii loo qabtay dagaalyahanada TPLF ee ka dagaalama gobolka Tigree.
Mareykanka ayaa wada qorshe uu ciidamadiisa kala baxayo wadamada Soomaaliya, Afghanistan iyo Ciraaq. Madaxweyne Trump ayaa qorsheynaya inuu amar ku bixiyo in laga soo saaro kumanaanka askari ee ka jooga dalal ay ku jirto Soomaaliya, kuwaas oo halkaasi loo geeyay arrimo la xiriira nabad sugidda. Wadamada Ciraaq, Afghanistan iyo Soomaaliya ayaa Trump u qorsheysan, sida wararka qaar ay sheegayaan, inuu militariga Mareykanka ay joogo dalalkaasi laga soo saaro ka hor inta uusan xafiiska ku wareejin bisha Janaayo sanada 2021-ka madaxweynaha cusub ee Mareykanka ee Joe Biden. Qorshaha ugu horeeya ee bixitaanka ciidamada ayaa laga bilaabi doonaa wadanka Ciraaq, iyadoo oo laga soo saari doono dalkaasi 3000 oo askari, sida uu horey u shaaciyay Pentagonka. Dalka Soomaaliyana in ka badan 700 oo askari oo ku lug leh tababaro iyo howlgallo ka dhana amniga ayuu maamulka Trump qorsheynayaa inuu kasoo saaro. Qorshahaasina waxa uu socon doonaa dhowr bil sida la shaaciyay. Waxaana qorshaha ka bixitaanka Soomaaliya la sheegay inuusan quseynin ciidamada Mareykanka ee ku sugan meelaha u dhow Kenya iyo Jabuuti, halkaas oo ay ku sugan yihiin diyaaradaha fuliya duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba wararkii Somali Cable TV oo idinkaga imaaniyey xarunta magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka waa inaga intaa. Anigoo Ashugur Cumar Yuusuf ayaa halkan idinkaga akhrinayay, waana kaamiradii Ceelaawe. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaano Allah.